Ma jirta in transitional inuu maamulka si ku meel gaadhnimaha oo shir dambe loo ballansanaa oo maamulku maamul rasmi ku noqonayay marka dhismaha la dhameeyey oo aan la qaban oo sidaa looga sii gudbay, ma jirta arrintaas?
Hortaan ku leeyahay 2001 bay ahayd in laysu soo noqdo. 2001
Kabacdina laysuma soo laaban buu ku yidhi. Maxamed Harti baa isu tagay, waxoodiina iyagaa hagaajistay.
Laysuma soo laaban.
Warka waaba caddeeyey. Maxaa waa maxay warkay nagu celin?
Okay.
Okay, balaaya wada okay le balka hadal.
Ma lix baa isku dhigsanaysaa?
Ukaadi, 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 ilig Shabeelle, ukaadi. Dee waa ilaa wixii ma qabiil uma hadlene, uu kaa horeeya Gooj Cadde, adaa ku xiga. Siida Gooj Caddo.
Anaa idinka soo rogan oo qabiil kaba hadli maayo.
Waa ogolahay anigu.
Maxaa tiri?
Adkaatay, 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 adkaatay. War Gooj Caddo, Gooj Caddaa taqaani maaha dee. Waa ogolahay kulaha macnaha dee anuu ila jiraa camal dala ku ciyaadha iida.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi. Waxaa laga hadlaya waa dastuuro. Madaxaa laysla galay oo waa las wareeray oo ummadii oo dhan madaxa isla wada gashay. Horta ninkii yidhi wuxuu yidhi laba gaal buu yidhi. Maxaa midna aan hoosta u gashan midna u baacin. Xaq maaha horta inaan ku idhaahdo dad muslimiina, laakiin maahmaahda ahay. Faroole dastuurkuu qortay, ama laba wiil hala qorato ama saddex islaam hala qoratee, dee iyagii qusaysi oo iyagaa qortay, reer bay ahayd. Tan Xasan Sheekh Maxamuudna maantana waa reer. Hadda dhegeyso, labadu midna Soomaali danu maaha. Waa la iskaga dhaqmeeyo dee, waa la iskaga gurguuranayay oo la iskaga baarkaysa, laakiin labada midna danu maaha. Hadda madaxweynihii mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu hadlay caawa. Wuxuu sheegay in arrinkan uu ninkani ku dhaga adaygayo, weli ku dhaga adaygayo, in aysan meelnaba ka shaqaynaynin ayuu sheegay madaxweynihii jamhuuriyadda hore ee federaalka Soomaaliya, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee ugu waxqabadka badnaa dowladda Soomaaliya wixii ka dambeeyey Siyaad Barre. Haddaba maxaa dadka Soomaaliyeed u dana? Dadka Soomaaliyeed waxaa u danaa haddii ay shir qabsanayaan oo isugu imanayaan. Hadda sida la sheegay Galmudug waxaaba leeyahay, anigu xogta xitaa ku maqlay nin halkaa ka digay baaba sheegayay, sideysi la yiraahdo ayaa halkaa dee ka digay sheegay. Anigu laakiin horaan ba u maqlay, isbuucan ba waan maqlay in Galmudug intooda ugu dee leadershipsan ama ugu miidda ee reer Galmudug ama Habargidir in ay Gaalkacayo shir ku leeyihiin iyagoo qoladan kale ay dariska yihiin, halkaa in laga soo saarayo.
Wargaraa Puntland usoo noqon bal Xasan, ma muga joognay maqada qolka miyaad fahansanayn?
Soo Noqonaya suganaga mid baa nagaga daranay, mid baa nagaga daranay noo kaadi.
Ama garaadku toobiguusa fahminaya. Toobigu waa Faroole hadalkiisa.
Nin baa ka hadlay.
Maya, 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 Xasan, no, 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 no.
Maykiisa afkaaga cag saaran.
Inaadan Ilig Shabeelow dee muudkay gal. Adiguna ma gruubkii baad ku biirtay u doodi jiray, dadka u doodi jiray? Kumaba aadan jiri jirin Ilig Shabeelow, oday baad ahayd. Eeg day may Xasan waynu usoo noqonayna iyo dastuurkii iyo Farmaajo hadalkiisa iyo dooda labaadaan ka dhigi rabaa.
Waxaan usoo noqonaya
Ma ogtahay hadalkii Farmaajo maanta ku hadlay, dastuurkii Xasan maanta ansixiyey oo uu qalinka ku duugay, arrimihii Soomaaliya waa kusoo laaban rabnaa. Hadalkii Faroole baa hadda la dul taagan yahay, dadka ciidda laga keenay iyo guruubyadan laysu keenkeenay Faroole sheegay iyo
Hadalkan haddaa laynagu soo tuuray madaxweyne, markii hore taasi loo baahday.
Maya, ii kaadi. May toobigyadu way ka day garaad, aan isdhegaysano. Day toobigan waan sii daynayaa baan ku yidhi. Toobig labaadaan ka dhigi rabaa Soomaaliya arrinkii iyo Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo dhammaantood. Bal horta waxaan rabaa inaan kan ka dhammaado toobigan kale ee cusub ee yimi, odayga Faroole hadlay ee yidhi rag baan ciid ka soo kaxeeyey, ragna waxaan ka keenay Nugaal, ragna waxaan ka keenay meesha la yidhaahdo Bari. Kabacdi intaasaanu kumeel gaadh isugu keennay, Puntlandna ku asaasnay annagoo dowladdii Soomaaliyana halkaa baldul istaag si toobiga labaadna waa aadana.
Horta garalay leedahay wuu ku saxan yahay, oo wuxuu ku saxan yahay waxaa weeye ku meel gaadh bay horta ahayd. Iminka SSC Khaatumo markii aad saad tiraahdaan kumeel gaadh bay yahaydba, Dhulbaanta uun buu ahaa, soo ma ahayn? Madaxweynadaan ku weydiiyey, cid kaleba ka soo bixin muudka. Eg, iyagaa marka hore ku midaysnaa, ama Hawd ha laga keeno ama Nugaal ha laga keeno, degmadii doonta ha laga keeno, marka hore iyagaa ku midaysnaa, iyagaa marka hore dhidibada bahashu taagay. Markay dhidibada u taagayna waa loogu yimi. Hadda fiiri, example waa intaa, tusaale wey, waaba intaa, meel fog ba ha ka raadinina.
Haba ku wereerina baash. Intaasuu ka wadaa ninkan.
Macnaha waxaa leedahay waxa kan Maxamed Harti baa soo hagaajistay, isagaana dhistay, dadka kalena waa kula dhuuqeen.
Marka daba dhinacyada lala qabtay. Yes.
Dee intaa fahansiiy, intaa dadku ha fahmaan. Waxaan waxba kamaydaan dhisan dhe. Nin baa soo hagaajistay, waa u tagteen, waa iskala dhuuqdeen, hadhowduna waa iskaga tagteen. Intaa dadka fahansiiy.
Saasay ka dhigan tahay ninkan isuu yidhi. Marka waxaan idin leeyahay horta Faroole xagga dambe wuxuu kaga lamaaniyey horta odagu balaayo Somaliland jeclaysa garan maaye Somaliland.
Dee odayga laga reebi waa Somaliland, laga reebi waa odayga.
Somaliland baa kulli ugu dambeysay moji wuxuu kasii wado ma sii dhegeysan oo idinku waad jarteen, laakiin hadalku waa intaa. Laakiin aniga meel baa igaga darane bahalkii la malmaluuqay.
Maya, Topiga waa u eeg iikaad horta aynu isfahano. Warriyo Soomaalidu isfahanka mushkilada. War topiga waa sii daynayaa, topiganaan ku xajisiinayaa Farmaajo iyo madaxweynaha iyo arrimaha iyo dastuurka iyo waxa la dhisdhisayo iyo waa topic gooniya. Laba topic ma raba in laysku dhex qaso. Adigu ma waxaa aaminsan tahay 45-ta nin ee xildhibaan ee 45-ta nin ee guddida ah ee Faroole maanta sheegay inay 40 kuba ay yihiin iyo shantuba Maxamed Harti ay ahaayeen oo dadka kale aysan ku jirin?
Guddidii ma xasuusataa ahayd, Guddidii ma xasuusataa ahayd SSC da imisay ahayd berigii?
Qodobka la isku haysto waa qodobka. Oo berigii SSC keliya ay ahayd?
Ah.
Waa 45.
Okay, simba waa intaas oo kale. Waxaana ku wareerinina. Eeg, wixii baa laisla wada fuulkeedii la wada raadinayaa moogta. Waa intaa.
Ha, laakiin adiga eegday 45-tii SSC sow Fiqishini kugulama jirin oo kama mid ahayn markaas iyo ma dhibaan?
Shinigu minority maya, minority waa
Maya, minority ha ahaa. Eeg, majority minority ma la xisaabinayo. Ma ka mid ahaayeen baan ku yidhi, Fiqishin iyo Madhibaan ma ku jireen 45-ta?
Waxaa ku jira, laakiin maxaa la adeegsaday? Waxaa la adeegsaday yaa dhigay
Okay, ii kaadi.
Ninka ka gudbi dooda, Ilaahay baan ku dhaariyay.
Ii kaadi, ii kaadi. May ninkan Maxamed fahansanay.
Yaa ahaa
War eeg, eeg day, eeg adiga hadduu doono laba qof, saddex qof baa kugu jirto reer kala ah dastuurkaas markaas. Laakiin hadda waxa laga hadlayo 45 hal reer keliya ah oo Maxamed Hartiya. Marka de laysma barbardhigi karo. Waaye, balilig Shabeel baan u dhiibaya.
Maya, no, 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 maya, kaadiya. Sida anigu rabo miyaan uga jawaaba mise sida adigu rabtaa miyaan uga jawaabaa?
Dee maya, waxaanu ognahay miyaa qaldaysaa? Ma miyaan Fiqishini kula lahayn maamulka?
Ma idinku saxa, laakiin anigu sidaan rabaan uga jawaabay. Waxaan ka hadlaya minority, majority baan ka hadlaya.
Maya, eegday dee, eegday, adigu ma upside down baad u shaqaynaysaa mise sidii waaqica iyo runta iyo wixii jiraad ka hadlaysaa? Annagu wax jiraanu rabnaa inaanu ka sheekayno. Dee sida saxda ah maamulka waa lagula dhistay, Madhibaan baa kugula jiray, Fiqishini baa kugula jiray. Maxaa wax xaqiraysa udafiraysa?
Yaa haddana yaa majority ahaa oo budiga ahaa?
Majority ba ma laga hadlayo. 45-tan cid kale ma ku jirtay? Majority ba maba laga hadlaya. 45-tan uu Faroole sheegay reer kalea ku dhex jira.
Haa.
In adeer madaxweyne waxaa weydiisaa oo
Yaa ku
Reer badan oo
may su-aasha waxaa ku saxdaa markii 45-ka la dhisayay ma reer ka maqnaayo dib lagaga soo daray baa jiray oo 45 miyaa ma dhibaan maalintaa Quduslo joogo?
Awrtablaa ku jira oo Leelkasaa ku jira oo waxaa ku jira Carab Saalax baa ku jira.
In adeer habaar waalid baa kugu dhacay qolkan dad habaar
Waaya, halkaa ii dhiga, halkaa ii dhiga. Oy, muudka gala marka ilig Shabeelow soo dhowow.
Ku dhacday. Maya, dee ma dhamaysanaan, soo dhigay, suge.
Soo dhama garad, soo gabagabay.
Aan soo dhimay. Adaa habaar waalid kugu dhacay, habaar ayeeyey.
Dee naga daaya cayda iyo aflagaadada. Niyo habeen walba idinka idin kala celinayaa. Maxaa qaldan de?
Marka waxaan sheegayaa, calaa kulli xaal, Faroole wuu ku saxan yahay sidaa uu yidhi. Anigu dee markaan caqli fiyo ku eegay, dadku maamul waa kala yihiin sida ninka gal dagaal ku sheegay. Miyaan la aaminsanayn dadku ma burburayaan? Maba aaminsana dadku miyaa? Oo dadku maba dhowa hataaye. Ar dadku ma dhowa, dadku weli
Waaya, halkaa ii dhigara. Waaya, bal ilig Shabeelow soo dhowow.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Golaha sharafta badan iyo madaxweyne BH waa salaamaya. Salaan gaar ah iyo ixtiraam gaara waxaan siinayaa Gooja Cadde iyo gala dagaalka oo hoos ilka doofaar waxaa layiri ilka Xariirtii baa layiri.
Hoos ka xidhiidhsan. Oo niman reer Puntland u qarinaysaa miya? Dhacla doofaarka kuya waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray sida.
Inkaadide, inkaadide.
May mahmaada kuu xoojinayaa, mahmaada xoojinayaa.
Horta kheerka waxa qacda ka yeertay. Ilaa wax yaraa idin bayaaninaya, wax yaraa idin bayaaninaya. Horta fiiri, horta Puntland fakir markuu yimaado, ilmaada riyaalo, fakir markuu yimaado meel buu ka socdaa, kaas baa ka yimaadaa. Waa run, Faroole hadalku yidhi waa xaqiiqo.
Gaagaab Denmark baa looga yeeray, dibadda looga yeeray, xataa baasboor weyn muu lahay, risk buu geliyey baasboorkiisii, sidii buuna kii weynaa u qaada ba xataa uga maqanya. Marna wuxuu noqday madaxweyne, madaxweyne noqday kusimaha, wuxuu noqday madaxweynaha. Fiiri, Puntland waa runtiisa 30, 45-ta gobo, 45-ta ergo.
Mahmaah baa igu soo dhacday ee ilig shabeelow, maxaa ugala jeeday ilka doofaar hoos ka xidhiidhsan?
Sida. Maya, maya, ilka abeesa dhe, ilka abeeso, ilka abeeso.
Oo ilka abeesa miyay ahayd? Doofaar baan maleeyey. Ziida waaya, ziida waa dhaxay mawta Doofaarkii baa igu soo dhacay, ziida.
Ilka abeeso, ilka abeeso. May, doofaar madhi laga daa, ilka abeeso, ilka abeeso. Fiiri, fakarku meel buu ka yimaadaa. Waa run, 45-ta ergo waxaana wehelisay Majeerteen, waxaa wehelisay caawa dhigaha fura hadda, waxaana weheliyey Leelkase iyo Carab Saalax iyo Dir iyo mataqaanaa Majeerteenkaa kale oo dhan baa ku jiray. Deshla kuma jirin, looma yeerin.
Warsangelina kuma jirin.
Aabbahay baa afka ku
Maya, waa sax wallaahi, qodobkaa waa sax, siida. Warsangelina kuma jirin, Dhulbaantana kuma
Ilaah aabbahay aniga iga qaad baan dishla hal qof uga jirin.
Kow.
Magaala fakarkuna magaaladooda ku soo bilowday. Fiiridi meelaha Puntland ku dhalilay ka mid tahay 45-taas waxay aas-aaseen, waxay isla garteen, fakarkiiba isla garteen.
Kow.
Hadda waxaa idin sheegayana
Halkaa iigu celi, waxaa tiri Dishiisha kuma jirin, Warsangelina kuma jirin, Dhulbaantana kuma jirin.
Kuma jirin.
Laakiin waxaa ku jiray Carab Saalax,
Leelkase
iyo Laylkase.
Dirna nin dirana waa ku jiray.
Marka maa qalbada noo ilaalisid?
Ma ilaalinaya, dhegaysatee.
Anagu Warsangali iyo Dhulbahante lafleef badaa badane, qalbada noo ilaali, siidaa dhamee bal alla naxdin weyna.
Waa dhamaynaya, kaadi kuma jiro. Fiiri, fakarku halkaasu ka yimid, rag dibadda ka wada yimid. Hadda ninka fiiri, Leelkase afar baa uga jiray.
Yow inta ilig shabeelow Islaam, maadaama nin laandheere aad tahay oo dadka xaqiiqda ka hadlo oo golayaashana ka kaftama aad tahay, sida waaqicana runta u sheegay markii wax la weydiiyo, Warsangeli iyo Dhulbahante intaa aad caawa afkaaga ka sheegtay, adoo wiil Maxamed Hartiya oo weliba laandheerihii ah oo weliba laandheere kale dhalay ah oo weliba Daarooda, intaasaan ka kari la'ahay. War intaa fahma, nacala shaydaan ku yaal.
Wadaa ii kaadi dee.
Siida.
Inaad dee beejow, adiga xataa fakarkaaga markaa waan kugu ixtiraamayna, laakiin hadalkayga aniga ha qalloocin. Fiiri, fiiri naadiro, 45-taas dish lakuma jirin, anaa taa qiraya. Laakiin deegaanada saddexdaa afartaa gobol oo la sheegay, ciid waxay xisaabsantahay gobolka Doollo ilaa Booq.
Afar gobol maahe, waa saddex, waa saddex weeyaan. Nugaal.
Ma waa Afar gobol, ciid baa gobol noqonaysa. Fiiri naadir macan.
Okay, ciid baa gobol ahaan loo xisaabsaday miyaa? Taasaa afar noqonaysa.
Gobolka Doollo dee. Haa, gobolka Doollo.
Okay, siida, siida, siida.
Fiiri, dadka ka yimid inaadan gacliye, waxaa la yidhi Puntland aas-aasno, waxaa la yidhi maamul aan aas-aasno.
Okay.
Maamulkii la aas-aasayey oo 45-taas aas-aasaysay baa laba garab u kala jabay. Cabdulaahi Yuusuf garab uu hogaaminaya iyo Allah u naxariistay Xasan Abshir oo reer Garoowa.
Xasan Abshir Haamaan miya?
Haamaan iyo Faroole iyo kii Cali Khaliif bedelay oo dhintay, Allah u naxariistay, maxaa prime minister noqday, Xasan Abshir, kii kale oo duqa Xamar ahaan jiray iyo group ay hogaaminayaan, waxay yidhaahdeen saddexdan gobol bay istaageen. Group Cabdulaahi Yuusuf
Oo ah Mudug iyo Nugaal iyo Bari bes.
Iyo Bari, iyo Bari.
Okay, good.
Garab uu hogaaminaya Cabdulaahina waxay yidhaahdeen, niman yahow, ina kuma filla, Harti is Harti, labada gobol baa u yeerina. Caawa iga qor taariikhdana baar, fiiri.
Siida.
Waa ka baxaya. 6 bilood buu dib u dhacay shirkaas.
Oo arrinkan la isku haystay.
Oo laisku haysto, labada gobol loo yeeray. Markii dambena Dhulbahantii Warsangeli baa kala saaray, weliba Dhulbahaanta kala saaray oo yiri Puntland baa la asaasayaa, amarka iyagaadna maqlaysaan, dhulka fariista, annagaana chairmanka noqonayn. Fiiri, Puntland saasaa lagu asaasay dastuurkeeda. Fiiri dastuurkeeda. Markaasaa waxaa la saaray ergo, markaasaa ergo isleeg gobollada laga soo qaaday. Anugu hadda ma intaan hadda qolku jiray baan wax yar baaray.
Waa 45 weeye ergadu.
Ergadaa hore ma hubo inta ka timid gobollada.
Waa inta Faroole sheegay, 45-taa uu sheegay baa asaastay.
Maya, inaadan fiirde, inaadan fiirde, inaadan fiirde, ha iga dhexgelin, fiiri. Laakiin waxaan hadda baaray oo qof kasta heli karaa dastuurkii Puntland inta ansixisay baan heli karaa hadda. Qof kasta oo idinkeeda ka midana wuu heli karaa. Waxaan hadda akrinayay 53 xildhibaan, 53 ee ergo waxay ka timid gobolka Mudug, 53na waxay ka timid gobolka Nugaal, 54na waxay ka timid gobolka Sool, 84na waxay ka timid gobolka Sanaag, 93na waxay ka timid gobolka Bari.
Bala ku ciyaadhay.
Fiiri, 10 ergo waxay ka timid ururada bulshada, 10 ergana waxay ka timid dibadda, aqoon-yahanay ahaayeen. Dastuurka Puntland intaas ansixisay iyo isimada gobolada oo dhan intay oo soo wakiishay, wakiilla soo dirtay. Qof kastaana heli karaa haddeertan, qof kasta
Goormaa la ansixiyey dastuurka Puntland marka?
12kii baan u malaynayaa inuu ahaa. Fiiri, qof kasta wuu heli karaa hadda, reedna wuu heli karaa. Waxaan sheegaya maaha.
Waxba kama jiraan in adeer.
Dee inaad
Ukaadi ha dhameeye, ukaadi ha dhameeye, ninkan xadiis buu ku hadlayaa.
Dhegaysta dee marka.
Ah, mar hadduu yiri waxbay kuma lahayn Sanaag iyo Sooltoonna iyo Dishisho toonna.
Fiiri, waxay la mid tahay hadda Waqooyi Bari imise marxaladood bay soo martay. Ma shirkii bay ka bilaabatay Waqooyi Bari lagu dhisay? May, kama bilaaban. Isimay ka bilaabatay. Isimadu maxay soo doorteen? Meeqay ahaayeen? 33 bay ahaayeen. Markii waddanka la xoreeyey maxay doorteen? 43 bay, 45 bay doorteen. Yaa Dhulbaanto weeliyey? Fekerka ma Warsangeli baa ku jiray? Maya.
Diiwaan iyo fiqishini baa nagu jiray.
Maya, nin ugama jirin. Laakiin hadda Waqooyi Bari ma la wada leeyahay? Haa, waa la wada leeyahay. Puntlandna waa saas. Anigu waxaa uga baxayaa, fiiri, ninka noogu xabad kulul wuxuu ahaa gala dagaalka Khayr Qabow. Ninka noogu xabad kulul oo jilbaadna burxiyey oo qori kasta noo adeegsada oo aan xabadda nooga turin.
Hadda maxaa tabuu qaatay? Ma dhigay qorigii xataa?
Fiiri, ma dhigin.
Ala naxdin weyna.
Garaadku durbaan buu sitaa, aad ha u gudubtay.
Usidaa ragga kalena ragga ku jira, usidaa, usidaa.
Waayahay, war bal soo dhawow shakaal meeye? Shakaal baan u dhiibayaa.
Asalaamu calaykum. Niyo anigu waan idin salaamayaa. Niyo anigu horta oday usoo taagnaabaan ahaa xilliga Puntland la aasaasayey. Odayaashii shacabka tumiya baan qayb ka ahaa anigu. Xaqiiqda wanaagsan ma ogtahay? Fakarkani meel buu ka yimid. Inaad ruud gala. Inaad mud yara gala. Fakarkani meel buu ka yimi. Waana waxaa been in laga sheegay ma wanaagsan. 45ta xildhibaan buu ka yimi. 45ta xildhibaan baa wax la weydiinayay. 45taas baa go'aan ka lahaa. Dadkan kalena dad kooramka lagu buuxsaday bay ahayn. Xaqiiqda wanaagsan mogta wixii been in layska sheego, taariikh been la samaysta maahan oo la yidhahdo annagaa dhisnay iyo qayb baanu ka waxaas la yidhahdo ma wanaagsana. Xaqiiqdu waxay tahay meeshan fikir nimankan SDF bay ahaayeen, maamul bay soo ahaayeen, maamulkooda wuuba usii jirayba intaa waxaan la dhisan buu maamulkooda usii jirayba, ma garanaysaa? Oo waa tii lagu difaacayay gobolka Mudug. Kadib markii bartaa la yimi, dadka qaar oo tolnimo iyo waxaas bay meesha u yimaadeen, shacabkay tumayeen. Nimankan cidiba wax ma weydiininba. Nimankanna waxay ahaayeen niman siyaasiyiin ah. Tusaale baan idin siinaya, markii Puntland la dhisayay, goboladan la leeyahay Sanaag iyo Sool, oday dhaqameed baa ka tegay meesha. Oday dhaqameedkana cidba wax ma weydiin. Halka gobolada kale ay ka yimaadeen niman siyaasiyiin ah oo dee siyaasiyiinta waxaa kamid ahaa Cabdullaahi Yusuf baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa ninkan la yidhahda hebelka Abshir Hahmaan. Waa niman siyaasi ah. Marka meel uu siyaasi marayo, oday dhaqameed cidna wax ma weydiinayso. Oday dhaqameedkani sacabka iska tumayeen, tolnimo iyo dhulka ayna wada difaacaan iyo waxaas baa u muuqatay. Laakiin nimanka bahasha dhistay, samaystay, dhidibada u taagay waa nimankaas Majeerteen oo xitaa aan kasoo tegin Majeertoonkoodii deganaa dowlad deegaanka soo kaxaystay oo Biciidyahan iyo soo kaxaystay maaragtay iyo reer Maxamuud soo kaxaystay baa meesha yimi, iyakana adeer dhistay, iyakana muufaystay, iyakana dubtay. Marka ninka maanta niyadda ku dhisanaya waxbaan ka dhistayow, inaad adeer naftaada beenu sheegaysaa, naftaada hafraysaa. Maamulkaas dadka qofna wuu lahaa oo liib wuu lahaa, qofna marti buu ku ahaa. Dadkii martida kula ahaa maanta maamul ay dhisteen oo dowlad kale leeyihiin. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay inaadan martinimada hayn karin, inaad marti ahayd, inaad shacabka tumaysay. Gaagaab iyo Faroolaa caddeeyey inaadeer Gaagaab iyo Faroolena ninka kula doodaya, mulkiilaha ninka iska lahaa, qofka kula doodaya, qof yaroo banaanka yimi, inaad khalad baan anigu u arkaa. Nimankaas iyakaa dowladooda iska lahaa, iyakaa dhistay. Marka waxa ugu muranto oo taariikh uga reysa anigu khalad baan u arkaa, weliba anoo ah.
Shakaalo, su'aal ma ku weydiiyaa inaadeer?
Haa, weydiinaa, weydiin.
Warsangeli ma kugu marti waa maanta mise maamulka waa kula leeyahay?
Sangeli inaadeer maxaa marti ka dhigay markaan maamulkan dhisanaynay?
Inaad dhegeyso kaadi, waxay mudira gal. Waa Waqooyi Bari markii la dhisayay ergada dhistay.
Maya, maya, ii kaadi, maya, eegday gala dagaalkow, waxaadan ba u oran Warsangeli ma kugu martibaa mise maamulka waa kula leeyahay? Waxaadan ba u oran.
Dagaalka waa kugu marti, waa marti.
Ii kaadi, Shakaalow, Shakaalow, ii kaadi, ii kaadi. Eeg, Warsangeli maamul Maakhir la yidhaahdo isagoo wata iyo adoo SSC wataad isu timaadeen, laba maamuloo laysku daray weeyaan. Suu marti u noqon karaa? Adigu Puntland ma adoo maamula intaa u tagtay aad ku darsatay? Maamul kuu dhisan yahay.
Inaan dhameeya marka, inaan dhameeya, inaan dhameeya.
Maxaa dhacayna?
Siduu inaad
Marka reason aad u tiraahdidba maaha. Exactly, Warsangeli maamul bay wateen, adiguna maamul baa wadatay. Labadii maamuloo laysku darayna hal calan bay noqdeen. Calankii hore waa ka tanaasushay, anna waa ka tanaasulay. Labadii calan baa laysu geeyey, meel dhexaynu isugu nimid. Puntland ma inagoo maamul wadanaynu u tagnay? Ma calankii Puntland ee samaysnaaba intii calan aynu wadanno ula tagnay baa laysku daray oo kabacdi koodii iyo kaayagii intii laysu geeyey laysku dhiftay hal calan aynu ka soo saaray? No, that's way different.
Ma kaaga jawaabay?
Sababta marka
Inaad kaadi, inaad
Inaad u kaadiyo.
Markaa ma Puntland calan laba inagu u tagnay markaa waa yahay.
Inaad mudira gal, inaad mudira gal, inaad mudira gal, inaad
Maya, maya, ii kaadi Shakaalow, inaad su-aasha ka jawaab qodhi xiro.
Horta gala dagaalka meesha maxaa u qastaa caawa dhan meesha bidaar baa kale dadka.
Inaad markuu soo gaaro ka
Maya, ii kaaje, ii kaaje, ii kaaje, gala dagaalka su'aal baadna eeg.
Shakaalo, hadalka dhameeyo noo keena.
Horta Ne, horta bal khayr qabow dee u kaadi. Gala dagaalka su'aal baadna weydiisay, annagu hadda su'aal kumaana weydiin. Su'aal baadna weydiisay, waxaad tiri Warsangeli.
Si saxa ugamaad jawaabin.
De maya, sida saxdaa raadinaysaa maxay tahay? Ma ii kaadi, ma ii kaadi.
Puntland Inaad erday madaxweyne, inaad Puntland calan ma lahayn oo distoor ma lahayn oo nidaam ma lahayn oo boolis ma lahayn. Zero meel laga bilaabaya bay ahayd, zero.
Okay, su'aal baan ku weydiiyey. Puntland calankeeda ma Sool iyo Sanaag iyo gobolladaa la sheegay baa intay isu tageen yidhaahdeen calankan aynu samaysanayna oo laysu geeyey baa laga munaashaqooday oo dood intii la geliyey yidhi calankan aynu qaadanno?